Waxaan kaloon bartaa ugu talagalay intay madani isticmaalaan kelmadda madani inay ciyaalka la tababaraya Garxajis oo dhan aan geeyo. Haddaa maqlaysaa, subaxii dambe bay technica ku waaberiisatay. Sax iyo qalad waxay ahaydba, siday technica kugu waaberiisataa? Siday technica kugu waaberiisataa? Kuwan sidaa ugu sheegay sanad ka hor ee aan weliba goof dusheeda ciidan u dhigay xadka Dhulbahanta iyo iska soo galaan Muuse Ismaaciil aan ciidan u dhigay ee aan idhi war qolada Dhulbahantana anaa idinka aqaano, sayid iyagaa ila baxay oo asxaab baanu naye, waar yaanahan qoladaasi qaar iska ma ay ugu duubantay baa jira oo yar bacaysan, qolooyin yar qurqurinayaa jira ee hadda ama qurquriya oo bacda la caba ama tignika meesha dhiga. Haddaa maqlaysaa, imika waa la wada bacaysay oo dee qolo bacaysan halka labada kuwii Garxajis ka xalayba soo hadlay gola bacdi baanu cabsanay. Haddaa fahanteen jaalaya, ganacsatada waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa waxaa berri toole indhihiina iman doonaa caawa inaa u diyaar garowdaan. Muxubada dumarka oo kale intaa iska yeelataan oo iska jibootaan oo carligu waa nabad iyo doorasha ka dhacaysa. Yes, doorasha way dhacaysaa. Haddaa maqlaysaa, doorasha way dhacaysaa. Macnaheedu waa Muuse in la bedelo soo maaha, ama qori ha lagu bedelo ama warqad ha lagu bedele, doorasha way dhacaysaa. Muuse u tegaya, laakiin qaabkuu ku tegaya? Qaabka sacabka durbaan iska tumayo, kuyuu la iska gelayo. Hanaa waalan buri misacdan baa lagaa haysiya, balaayaan kaa qoslay, balaaya maaha. Ninkaa yar intuu iska soo fadhiistay yidhi Liibaan oo sacab baynu qaraacaynaa, kuyuyeynu gelaynaa, oo Muusena wuxuu odhanaya kuyugii miyaa layga badiyo, waan iska tegaya. Are you really serious? Are you okay? Ninkaasoo sidee tahay sidaa lagu yidhi in la riyoodo in la seexdaa kasoo jeeda. Muuse wuu tegayaa oo taa waynu isku waafaqsanay. Haddaa maqlaysaa, laakiin wadda qodxale oo maraboob leh oo xajiin leh adag buu ku tegayaa, mana loo hayaa. Idinkuna taasaa aakhirka kusoo dhacaysa. Haddaa maqlaysaa, subaxaana Hartina ma joogo, Gadabuursina ma joogo, beelaha darafyaduna ma joogo. Haddaa maqlaysaan, waa Sheekh Isxaaq waxaa Cabdiwaraaba ka sheekaynayey ee aan isdaba socon jirin, ee aan isindha buuxin jirin, ee rag calooshu bugta ay ku dhex jiraan. Haddaa maqlaysaa, aniguna saaka carruurtaydii calool xanuun baan kusoo riday. Ninkii calooshu bugtow hooyaa haddaan shuban biyood qabin, ninkii ay casiraadi ka haysayow oo yaan caloosha laga casirin oon qabsi ka haynin, carruurteeda saasaa loo qaqabanayaa. Caaw qabsi baa wada haya, ka Muuse haya ku ka daran baa haya, dibnahay qaniinsayey. Haddaad ciilantooda cadhaysantay, carruurtaydii cadho iyo ciil intaba waanu ku nidhi isqaadsiiya. Dhaxalumay helin iyagu, may arag, lama ciilin, matalaanu ku nidhi oo iscadhaysiiya. 7 sano cashar bay qaadanaya, saaka way wada cadhaysan yihiin. Haddaad maqlaysaa, marka waxa weeye waa durriyadii wada cadhaysan oo dibnahaysu wada qaninaysa. Waxaa Cabdi sheegayay waraa isku soo hadhayna buu yidhi, waa isku soo hadhayna, horena waa isugu soo hadhnay 1991-kii Soomaali markaynu xaggaa iyo xaggaa weeriyanay, eed reer Boorama soo yaro boobtay, ee aad dila ciyaal ku soo laysay, ee aad photocopygii Asalaam qaadatay, sumcad xumada Asalaam adaa usoo jiiday in dila dumar lagu laayay, carruur iyo maatay. Horeyaa Muuse, horeyaa Muuse, horeyaa Muuse, nin iyo camalkii baynu. Horeyaa Muuse, markaad qosashaanu qosolnaa, markaad kacdana waanu kacnaa, markaad dejiso waanu dejinnaa, markaad waalato waa kula waalanaa, markuu damacaaga iyo hungurigaagu weynaado iimaankaana ballaqmaa. Haddaa maqlaysaa, marka birta dheer ee Telesom iimaanka lagaa saaro samadaana looga laalaa. Sidaad jeceshaanu jecellahay, sidaad doonaysaanu doonaynaa, sidaad wuxu dhigtaanu kuula dhigaynaa, sidaad wuxu rabtaanu kuula tegaynaa. Laakiin waxaa laygu ballansan yahay oo ballankeenu yahay in arrin dalkani qaxmo horta yahay, in 13-ka aad tegayso ood baxayso ood dalkan ka tegayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaana idin leeyahay u diyaar garooba aragtida iyo barnaamijka uu ku saaqiday saacaddii siyaasadeed ee international community-ga. Wuxuu yidhi dhul baan Etoobiya soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle horaan idinku sheegay inuu siyaasiga Geeska Afrika yahay. Saaka China joogo, arrimii kasoo dhaadhicinaya, dekad yaroo China siiyey oo halkaa ku taalla Jabuuti buu China walwalaaqay buu bartaa ku yaallaa, deynteediiyo dhismaheedana Chinese baa iskale.
Ciidamadii Chiniiskuna way dul fadhiyeen. Etoobiya yiri taasaan ku siiyo, diyaar baan kuulahay. Siduu beeshii caalamka u yidhaahana waan degaa. Ilaa sheekada Soomaaliya bay naga xidho. Etoobiya bad soo may rabin iyo deked, waatana waa diyaar. Haddaa maqlaysaan siyaasaddii amuuraha dibadda, Xabashibuu u tegay, waxay soo bareen baroorta la yidhaha weyne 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 jooje. Qof markuu ka dhinto Xabashidu waxay tidhahdaa weyne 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 yalla muutaanow jarasaanow iyo garasaanow. Haddaad af Soomaali ku barooran kari weyday, dee Muuse Xabashi ku barooro. Waad ku saaqiday saaxaddii dibadda. Adduunyada meelaad safar u tegi kartaa ma jirto, cid aad la hadli kartaa ma jirto, mashruuc dalka ka socdaa ma jirto. Waxaad keentay bad iyo farsamo aad qaylo ka abuurtay gobolka Salal, saaqidnimona waad ka qaatay. Haddaad maqlaysaa waxna soomaadilin warna ku raaca. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhriya adduunka waad seegtay. Ilaahay ku abuurtay iyo adiga waan sukiin daynaynaa, laakiin siduu kitaabku sheegayo, Furqaan iyo Tawraad iyo Qur-aan iyo qaar kaloo badan, midnaba inta laguu furay wax lagaaga waay. Adiga iyo rabbigaana yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa, isukiin daynaa. Ciidanna waa adiga kaa Liibaana, maxaad ii fashilinaysaa? Maad Muuse Ismaaciil xiniyahaaga fuul dee, janaraalkii ciidankaa taye. 60% bajetka dalka dhaqaalaa lagu bixiyaa. Muuse ciidankii mey? Xiniyaa Maxamuud Xaamud baan korayaa. Maxamuud Xaamud buu yidhi gaadmahay sameeyaan ee iidda saakana baroorta isqabsatay wasaaraddii amuuraha gudaha, miiskii saraakiisha Muuse Biixi, barasaabkii Cayrigaabo yaana sheegay oo fashiliyey. Ilaahay baa ku fashiliyey dee, afka Liibaan buu soo mariyey. Yaa idin sheegay dee? Waarde junuud baan dee faali ayuu joogaa Muuse. Soo adiga ciddii dheere kuma joogo, soo Israa'iiliga beertii kuma fadhiyo iyo Oramkii ciddiya dheere, soo timo weynana kuma joogo iyo Hindigii yaraa. Oo haddaa yaa loo diidaya? Ingiriiska qaar waaweyn baa jooga. Haddaa maqlaysaa? Marka annagaba kuwaasaa noo sheega, kuwaasaa noo tilmaama oo noo sheega Muuse Biixiyo oo noo sheega. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Igasaa bujaas ayuu dhaanto ciyaaraya. Ismaa weelinaysa, depression baa kugu dhacaya, stress. Andho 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 andho. Garxajis ma gaadhayo, geel dhaqata maahayo, dhaqankii ma aqaanaayo, geela ii dhiiba reer Salaxlay oo abtiyaal ma idiin ekay? Abti nooma ekid, isku iimaan ma nihin. Abti islaamaan nusbaloor kuma qabsano. Abti nooma ekid, abti nama gaadhid, abti xiniyaa nagamaad raacin, abti nooma ekid. Waan dilaya colaadda anaa haya, fura anaa haya. Cabdiraxmaan Tur ma weekay, Lixle ma weekay, Koodbur ma weekay, Daarooda way inoo tahay, awoogii ma dhirbaaxi jiray, ma idiin ekay? Abti nooma ekid, abti nooma ekid. Inanka ugu dhaartay inaanu inoo ekayn, reer Samatara ugu dhaartay inaan inuu aabihii raacay oonu hooyadii iyo abtigii raacin. Abti nooma ekid. Awrka geela sida Garxajis ma wada, abti uma wadid. Hadaa maqlaysaa? Abti wallaahi bilaahi talaahi nooma ekid. Qoriga sida Garxajis ma ridi aqaanaa? Abti maya, kaaraha waanu keennay, adna waa lagaa soo qaada. Abti nooma ekid. Maamulka sida Garxajis ma maamuli karo? Abti xomaad maamulin. Gar xejiyaa la yidhaahdaa reerkan, gartuu xejiyaa. Adnayna kale gada bursii xidha, Naciimo isaa xidha. Harta waan idin dili. Colaad wax kama tartid, nabad wax kama tartid, qori wax kama tartid. Abti colaaddii naga daabaanu ku nabadgelyo qaado. Abti colaaddii wax ka soo tari weyday. Annagu colaadana waxbaan ka tarnaa, nabadana waxbaan ka tarnaa. Abti seed noogu eegtay? Nooma ekid, abti nooma ekid. Inta ku dishay xanuunka kugu riday waa adkaa. Ma u ekay Garxajis? Abti nooma ekid. Abti naani kuma hadashid, ma garanay ma tiraahid oo Muse Ismaaciil ma tihid. Abti ilka cas ma lihid oo reer Burco ma tihid. Abti badda kuma dabaalatid oo reer Berbere ma tihid. Abti reer Hargeysa ma tihid oo bakhaarada shiiqa Shiraaqle waxba kuma lihid. Abti reer Salaxley ma tihid iyo Gaaroodi iyo gobolkii garta iyo gabayga. Abti reer Ballimataan ma tihid oo go'da yar iyo go'da weyn ma tihid oo kaaraa dadka madaxa ka jiidha. Berberay xoreeyaan. Muuse Cabdallah laydhaa, Faarax Maxamed farabeen ma sheegaane, Bawirsan geli Faarax Maxamed. Abti nooma ekid, wallahi inaad noo ekayn. Abti nooma ekid. Abti afkaan wax ku xoraynaa oo muusigiiyanu ku xoraynaa Oo talaay reer Hargeysa idinka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa, baanu qaraacnaa annagoo isla cid gaara fartaha ku fiiqina, Muuse Biixi fartaha ku fiiqin, ayaanu reer Hargeysa waanu macaanaynaa, waanu laxamaynaa. Gabay, qori, af, adin, qarash, lacag iyo faro. Abti nooma eekid, saldanad guudaanu kasoo jeednaa iyo tii guud. Abti waad noo ekaan lahayd haddaad noo dhega nuglaan lahayd, waanu ku bari lahayd noo ekaato. Qalqaali dhega adag oo matalaya koobikaada. Abti muraayadda dib isugu eg, bisad baa tahay, uma ekid libaaxa. Shaash ma lihid abti, maalin ma lihid abti, ma lihid. Miyaw, muraayadda isku eg abti, midhiya midh weeye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa 70 sano oo Garxajis ma u ekaya, waad la weyde abti. Raalli naga noqo, adaa noo ekaan baad dhimanaysa, ad aakhira tegaysaa, malagu goranaya man rabbuk. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay inankaan abtiga unahay ee 40 sano un Garxajis ma gaadhay, ma dilay, ma adarna maa dilin, abtina maa dilin. Ana wax dili kara waxa qaadan maayo. Abtina maa dilin, waa noolnay, waa badannay. Daarood baana dili karin, dir baana dili karin. Hadayna kale buuriyadiisa khayryada lasoo fadhiista, haddaan idin dili waay, furaa nabadana iyo colaad iyo Daarood. Abti Daaroodna dili weyda, anigana dili weyday, dunina dili weyday, cidna dili weyday, siyaa dili weyday, yaa dilaysaa haddaba baas? Adoon waxna dilin baad dhimanaysaa aakhiro, afkina kaa xumaada, Ilaahayna isku dirtay. Nambarkii aakhiro loo dirayeyna cidna umaa dirin. Cadaabna lihid baa layidhi, camalkeedina maad samaynin. Inna lillahi wa inna rajiun. Ninka quraata afkiisa lagu cadaabayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abta iminka waa 70 baad maraysaa oo wadka loo simanay, laakiin qarkaad u saarantay oo qarnigeedii baad taagantay. Ummadda Nebi Maxamed 63 baa lagu qiyaasaa, meelahaasay ku dhadhawaanaysaa. Uswatan xasana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Iminka waxaad dhimanaysaa adigoo.